Isku-duwaha guud ee xafiiska ergeyga gaarka ah Cabdisalaan Salwe oo weheliyo kaaliyaha gaarka ah ee ergeyga Dalmar Xasan Yuusuf ayaa 40 konteenar oo ay ku jirto deeq gargaar ah ku wareejiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Isku-duwaha ayaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Ilyaas Cali Xasan ku wareejiyay deeqdan oo ah gargaar ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, taasoo gaaraysa 1070 tan oo dowladda Soomaaliya ay guddoontay 13-kii Agoosto 2022.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan deeqdii ugu horreysay ee ku timaadda magaca ergeyga gaarka ah ee macnaha gurmadka abaaraha, in aan deeqdaas oo ka timid Imaaraadka, sida aad la socotaanna dhammayd 40 konteynar, aan ku wareejinno Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka uu nagala joogo wasiiru dowlaha Elyaas Cali Xasan.
Macaawinadan oo ah raashin isku dhaf ah oo ka kooban cunooyinka aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka waxaa loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda nololeed ee dadka abaaruhu ay saameeyeen sida ay u kala daran yihiin. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Ilyaas Cali Xasan ayaa xafiiska ergeyga uga mahad celiyey sida wanaagsan ee deeqdan ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu wareejiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Walaalkay Salwa oo ka wakiil ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo tiimka kale ee goobjoogka ka ah muxuu ahaa wareejinta deeqdan maanta aan wasaaradda la wareegeyso, waxa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka badan ay kusoo bixiyeen maaragtay sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen oo xaaladoodu runtii ay aad maaragtay meel adag ay u marayso. Waxaan leenahay shaqadaas soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergency-gan hadda lagu jiro oo abaaraha ah maaragtay gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo muxuu ahaa deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.